Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Dumarkuu ka tagay iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Dalka iyo dadka iyo ehelkiisaba samir Allah ka siiye. Xildhibaan Boqorre qabuuraha Isbitaal Madiina lagu aasay. Madax badanna meesha waa ku baroorato markii hore aan amnigiisa xil iska saarin.
Kiiskiisa waa soo baaraynaa ma dheheen?
Canaasiirtii dishay cadaaladdaa la hor keenayaa ma dheheen?
War waana daba joogahay dheheen.
War ana mayliyaabana wal dhimadaay waana wal is aasayay ha. Aas garan, aas garan leylile aaska garan tii jingida gablahaskasee ayaka beddelanya iin sheegaba.
Anugu waxaan la yaabanahay dad inta la laayo meel u muuqata la farfariisanayo oo misaro loo soo noqonayo la laynayo.
Laakisi isdabadidaysaas libax soo dhex galeos xabad ka qabsadi oo kuwii kalena iska daaqaayin, wixii indhaha ma saarin miyaa adiga?
Maya, anigu weeraan aqaanaa oo inya eriga dalaq u soo yiraa moorada hal riyaa ku aada inta ruskuxsiyo 400oo kalena jajabihaya, yacnaan toog erig iska lahayn.
Anugu waxaan maqli jiray xoolaha meeshii raq iyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaan, riyaha ma ka liidannaa? Marka xoolaha aad sheegaysiin annagaa ka liidanna.
War anigu waa yaabanahaye, Ismaaciil Cilmi Boqorre oo 90 sano jiro oo wejigiisu ay sujuuddu madoobaysay maxaa loo dilay?
Aryaa mid sujuudu ku taal iyo mid 90 jira iyo mid 8 sano jira midna la dhaafi maaye. Waxaa loo dilay Boqorre dagaalkii 64-tii waa ka qayb geliyey Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Kii kaleoo 77-diina waa ka qayb geliyey. Haddana beri gashow ciidamada xaqoora ha la siiyo u taagnaayow dhihi jiriyey. Intaas nin yidhaahna dembiyaaba looga dhigahow, saasaa loo dilay.
Ciidamadu ma og yihiin ciddii u doodda in la dilayo?
War ayagaa maalin kasta la dilaaye idaacadahay ka dhegaystaan. War Boqorre maalin dhaweed isagoo masaajidka soo baxay ayuu koox saxafiyiin oo meel fafadhida u yimid. Wuxuu yidhi, may taqaaniin adeer? Mayay dhaheen. Markaasuu wuxuu yidhi, sidaad ii aqoon weydeen ayaadnaan u aqoon taariikhda dalkiinna.
Calaa kulli xaal, amba ha fiicnaado amba ha xumaadee, qof kasta waa dhimahaa. Mugga waxaan leehay, bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqa maayo. Allow Boqorre buddiisa u nuuri.
Warnimayow, dilalka magaalada Muqdisho ayaantaa waa ku soo badanaysaadoo saddex iyo labalabaa la isku ugaarsanayaa. Nimankii wax ugaarsan jirayna duqaynta waa ku soo badanaysaadoo cirkaa looga soo dhacaya ayadana.
Toko biltoka soomaan.
Waxaan maqli jira adaa Talyaaniga tege toka birtoko ma taaqan.
War tooka bitookada sheegaysaan weeye. Xalaa gobolka Shabeellada Hoose shabaab badan oo meel tuuran aabalaaya cirka uga soo dhacda. Meelay canshuurta dadka shacabka u qaadi jireen ayaa ayaga canshuur looga qaada.
Waxaa hore loo yidhi adaaja luntana biyano, dallacaddan tartiib tartiib u fuul.
Aryaa taana taana naguma soo dhowaane. Waxaa la yidhi ma fiicnaa fiita ka bugto la falfaalaya fiidgaashow.
Warwar ma haysiina, Jubbaland doorashadii iyo musharaxiintii ayaa ka bilowday. Afhayeenkii hore ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar ka dabajeexyo badan isku wareejiyey ayuu yidhi musharaxana kursiga Sayid Sheekh Axmed Dhuxul uu ku fadhiyo ayaan rabaa buu yidhi. Odaygiina haddee inuu ciidan diyaarsadaa la sheegay. May dheega jiray maanyo gali iminshiid galiba malakamood mankama mooga dheega jiri beeka am laylisku wareejiyi i guri dhagahan laylisku wareejiyeba nabad i nolol meeli ku khudbooyi doontaley.
Warwar ma haysiine, wiilkii doorashada Puntland madaxweynenimada ku sigtay, Jenaraal Asadiyaano, Muqdisho yimid baa layidhi isagoo xil loo magacaabi rabo. Marka waxaan u malaynayaa taliya ciidan haddii laga dhigo in bur iyo biyo loo kala bixi doono.
Aryaadhaha, waxaan maqlay Ra'iisul Wasaare Khayre inuu Jubbaland ku sii jeedo. Muuse Biixina waa kii dhahaya ayaamahan wada warramaan diyaaru ahay. Villa Soomaaliyana waa tii tiri wada shaqaynta Muuse waa soo dhowayhaynaa. Odagii Xaafahayna waa kii yidhi xabadka fuli mayso, ballankiiba waa nooga baxeen. Mugga dadka kale haddii la qancihaayo, odayga naftiisa maa la qanciyo mase waan la rabin?
Hadday Muuse Biixiba run tahay inuu farmaajoobay, Axmed Dhuxulna khayraysan yahay lana heshiinayo, wuxuu xaaflo boodboodayaa dekad la'aanteeda.
Dowladnimo ma diidana anigu saan isleeyahaye, maxaa odaga loo sirahayaa maada loo sheego? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysaana, Beledweyne bannaanbax weyn baa ka dhacay. Dadkuna dabageedaan ka cabanaynaa bay dhaheen. Macaawinadii la keenana meelay cirib iyo jaandhigta lama ogaa la yidhi.
War waxaa la yidhi danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo oy daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaa.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin. Aad leedihiin ummadda maa dagaashan adeegay rabtaahe.
Nafcolaad dagaal ku xiraysatoon cidna aan cisayn, cidna caawimayn, oo camal islaan ka carrowdayoo bele loo carbiyey cagta saartayoo caqligiiyo cilmiga la collaysanay hawa daranida.
Allow Eebbaa igu ogow adaa ku cirraysatid colaad u dhex joogtay.
Saan colaad u dhex joognay innagu cirdalool cimrigeennu ahaayee hadda yaa nacasuumay.
War shahaado maad ka wadataa?
War afkooba shalgaadan olaadlay boo sheegasan aakhiri lisinkueriya ka aaliyana.
Aadan Isaaqow, Baydhabo wax wara kama haysid miyaa?
Wariya nabadi nabdaayi ka jarta.
Wadaha magaalada Sharmashiikh ee waddanka Masar, madaxweynayaashii Jaamacadda Carabta oo Farmaajo uu ka mid yahay iyo madaxweynayaashii Yurub baa ku kulmaya. Waxaana looga hadlayaa baa la yidhi dhibaatada ka jirta dunida Islaamka.
Yaa madaxweynahaan yowal jaamacad kama soo bixin miya miiska keen qabsaday?
Wariya Farmaajo madano Maraykan wana arasan madano Arabu wana arasan anta niin wadansan.
Warwar ma haysaana, madaxweynaha Masar Erdogaana caayoo yidhi waa doqon aan waxba kala ogeyn.
Waryaa dhibaatada ka jirta dunida Islaamka shalay aa la sharaxay. Jahli haddii fakhri lagu daro dembiilaa ka dhasha. Jahli haddii maal lagu darana fasaad baa ka dhasha. Jahli haddii baxtinimo lagu darana kelitalis baa ka dhasha. Jahli haddii diin lagu darana argagixisaa ka dhalata.
Aryaa Yurub naxaa ka quseeya dunida Islaamka? Ma dhibkay ka sii joojiya mase dhibay ku badihe?
Horta Urdugan dadka xoogu caaya layskama dhaxsho asagana.
War mahaytan madawiinagii waqooyiga Kuuri kii jeegada dheer lahaa jim kunjangalalafleeraay usii walaalisa tareen ha korenga leeri dalka Vietnama dalag ha eren anafa Ingiriisigil magorada is this Donald Trump eren madil infisrin Donald Trump aawe leeyingaliyeri.
War booliiska Maleesiya kaba kotorbaanay qabteen.
Arwaaba yaabaye, booliiskaa shaqo la'aan badana ana kamanoo yimaadaano qaraxan abbatay ahaanta loo buubuubahay naga qaban lahaayeene.
Aryaa boolis islaameed maa wax kuu taraya haddii kuwaaga xabad kuu qaba waa in adiguna aadan shilin u taagaynin.
War booliskunkiidana Hindiya nagadeeno madi wala dhiyanka dambe kooyan boog biig boog biig boog. War booliiska maxaa ku eedaysaan? Qof naftiisa dilay maad ka hortagi kartaa, u ka celi kartaa naftiisa?
War haddii run la sheega magaalada in la baaro ayaana waddooyinka dhan laga xiri lahaa.
Waryaa jawaanadan ciidda oo meel kasta lagu hoos jira maa magaalada lagu wareejiyo?
War lamadun Shabaab isla shaqeeyaan mayshal wareejiyo ho abni lafadaw.
War markaa magaalada soo gelaydeen damiin maxaa lidiin weydii waaya horta?
Horta dadka beledka jooga ma la kala yaqaan mase waa uu lees dhex dhoobay?
Yaa ku yaqaan adiga?
Anigu waxaan ka shakiyay ciyaalkan damiin la'aanta iska dhaldhalanaya.
Iga taga, Allah idin aruuriye.